Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Waad soo kallahaysaa, adduunyadii baad dhex galaysaa, ummaddii baad dhex galaysaa, suuqii baad galaysaa, markaasaad leedahay Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigala wey. Ninka magan gala Ilaaha carshiga weyn leh dee iilan maayo. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Waad soo kallahaysaa, adduunyadii baad dhex galaysaa, ummaddii baad dhex galaysaa, suuqii baad galaysaa, markaasaad leedahay Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahii qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-ka Guusha Nolosha Official. Meel walba adduunyada ka joogtiin, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, mar walba kusoo dhawaada channelkeyga. Video waa idiin wadaa hadduu Ilaah raali ka dhigo maantay. Please, waxaa idinka codsanayaa like-ta channelka ii saara, walaalaheyga, like-ta channelka ii saara, iisii share gareeya. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa yaa qabo baa imaaday, koba aan dalbadaan rabaa, ciyaalka aan u dalbay inaan idin tusiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dukaankaasaa ka dalbaday. Dukaankan waxaa waaye inaba caadi ma ahan, qaalib ha ahaadee, laakiin haddana waxaa waaye markaa ka dalbatid, maalintaa ka dalbatid, maalinteeda kale wuu ku imaanayaa. Zalando waaye magaciisa. Marka waa furfureynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay kabahan hadda aan ciyaalka u dalbay, qabow kale xataa inay haysanayaan aan jeclahay insha Allah, saasaa rajeynaya, sababtoo ah aaday dhexda waxay ugu leeyihiin quality, ma fahanteen? Quality ay leeyihiin kabaha. Markay hoos maxaa la dhahaa dufta ay ka leeyihiin, ciyaalka kuleelay ka dareemaa, ma fahanteen? Sigsaan yaroo iyadana xoogaa culus hadaa u gelisid barafkii, ayaga waxaa waa isma arkayaan, shaqo iskuma laha, yaa shaqo iskuma lahan aan ku dhahay, way dardarayaan. Marka Zalando waaye dukaanka magaciisa. Mid kale ka dalbaday, ka dalba jira kobaha, asigana inta idiin soo saari doonaa. Waxaa la dhahaa, muxuu ahaa magaciisi? J Day Sports, J Day Sports yaa aa la dhahaa magaciisa. Marka inaba caadi maaha asigane, kobihiis asna quality ay leeyihiin, kana sidoo kale. Marka saddexda yaraa u dalbay kobaha, kuwa waaweynka ayaga waxaa u dalbay iidiyaa u dalba kobaha, way haystaan kobo yaa. Meeshan waxaa waaye hal mar hadaa waxa gadid aa qaali ka bixisid, waxaa waaye ayaana la haysanaya, ma fahanteen? Marka magaalkooda way ku mari karaan hadeertaan. Waa kuwaana tii ugu horeysaa furay. Meeshaan sheeqa ila jooga, waa ila furfurayaa Sheekh Cabdiraxmaan yaa gacmihiisa yariiska ujeediina maleynaa. Ani kuweyga aawa, kuwihiisuu raadinoyaa, wolabooda waa kuwaana yaa kuwihiisuu raadinoyaa. Markaa dalbaayay meeshaanay wada fadhiyeen ilmaha saddexdoodaba, ayagaa saddexdan kala kiista, ma fahanteen? Waxaan dhahay kobaa idin dalbi rabaa, kaalay meesha koba waxaa dhex joogaa dukaankii oo kobaha laga dalbayay aa idin tusinaahe, kuwee rabtiin? Labada gabdhood labadaas kobay kala doorteen. Asigana kanoo ku dhago wuxuu yiri kanoo maxaa la dhahaa khatar eh, surwaal u egoo qabaa kobahaaseyt. Wuxuu taagan yahay hooyo, surwaalkayga iyo kan maxaa erigoo dhahay waa isku fiican yihiin, ma fahanteen? Waa isku fiican yihiin surwaalkayga iyo kobahaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Siyeerka ka furayaaba arki doontiin dhexdiis, kobaha dhexdooda. Waa kuwaasa kobaha markay saan yihiin ee gudaha ay saas ka yihiin, ilmaha ayaga qabow isma arkayaan, qabow kii la dhahay mis arkayaan. Sigsaan yaroo jugana hadaa u gelisid, waxaa waaye beledkay ka xamaalinayaan, ma fahanteen? Hortooda u soconayaan, maba is arkayaanba. Barafka markuu imaadana ma ku kufayaan ilmaha. Kobaha markay hoos ay saas ka yihiin, zagdazagdamahaas ay ka leeyihiin, ayaga waxawaaye kuma sirraxuna, laakiin kobaha markay wada salaaxan yihiin barafka waa lagu kufaa, dadkana wuu jibiyaa, Ilaahay hanagana jeeyo, ma fahanteen? Waa lagu jabaa barafka. Barafka waxawaaye caadi ma ahan, adoo xataa kuwaan wadato aa ku maxaa la dhahaa ku taraanturoo kartaa. Tanna waxay tiri kalarkaana rabaa oo dhexda saas ka ah oo dufta xayawaanka kalahan aan rabaa hay dhahday. Asiga xataa maasha Allah waaye, Kuwa kale iyo kan kobta hore iyo tan way isleeyihiin gudahooda, laakiin kalaradaa kala bedelan. Kobihii marka waa kuwaasaa hadde dadkii aan u dalbay oo u imaadeen. Jaakadan shiiqa iskale, asiga jaakadiisa hore waa laga soo tegay, fasax markii la aasaday aa laga soo tegay. Marka waa ku kasbanaa marka inaan jaakad gado. Tana aan soo gaday, waxaa kasoo gaday siyan aaga kasoo gaday. Wax walba waxaa way qaaliyoobeen adduunkii. Waxaa waaye sheyga saa ku ogeed waxaa lagu daray shilimaad kalaa lagu daray, yaa adduunkii oo dhan cirka oo aada hawada ay galeen. Marka ciyaalkana muhiimada waaye, aada ayay ciyaalka muhiim u yihiin. Waxaa waaye ayagaa noo muhiimsan, waa inaa qabowga ka difaacnaa, lug iyo maxaa la dhahaa korba waa inaa ka difaacnaa. Faraarigeygana waa kaasaa, waa soo adeegtay, roobaa da-aya banaanka, waxaa soo gashtay gudahaan soo gashtay, ma fahantay? Liftiga meesha laga koraayo xaafadda liftiga meesha laga koraaya aan soo gashtay. Marka adeeganaan soo adeega hadde qabow maan kusoo daldali karaa? Roob socdo maan kusoo daldali karaa? Ilaahay baa ilaahay waxaanoo dhanaa meesha ii yaalo isugayay. Gudahaan lasoo galay, wiilkeygaan wacday, waxaan dhahay kaal adeegaan asla qaadinay saaxiib. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Markii aan xareynayay laakiin ma aana duubin, boosaskooda kala geliyey, waa kala xareeyay. Shay walba meeshii laga lahaa oo loogu talagalay ayaan geliyey. Inta marka casriyaan ku subsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye fasaxaa galnay, week oo fasaxa haysanaa ama week fasaxa haysanaa, alxamdulilah. Marka casriye ciyaalka gurigaa heli jooga soo maaha, waa layska soo horbaxbaxa, waa laisdardaraa. Marka in la fariisii waayo oo casriyahooda la siiyo. Meesha waa ujeediin burka iyo sokorta halkaas noo yaalay iyo bakinka iyo caanaha. Waxaan ku qaseynaa, Ilaahay makuusama diidiyo, doolsho. Doolshahana maasha Allah tabaaraka Allah, soo tijaabi, waa ka heli doontiin, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo kakaawga oo midkaan kii oo kakaawga ahaayo caruurta oo caanaha loogu darayo waaye, oo shuku milkiga laga suubinayo waaye. Kan ma aha kakaawga oo maxaa la dhahaa loogu talagalay keega, laakiin asiga xataa inaba caadi ma ahan. Kalarkan wuu ku bedelaa, macaanna wuu yahay. Kakaaw waxaa ka baryaysid ma fahanteen? Waa uun asiga kakaawiga waa, ma fahanteen? Oo maxaa shukulaad macaan yarow leeyahay kan, ma fahanteen? Laakiin kakaawa macaan ma lahan, xoogaa waa qaraar waaye, inaa sokor ku qastid waa. Laakiin kan aada u macyahay, wuu macyahay. Caanaha keliya caruurta loogu qasaa, ilmaha xilliga qabowga lagu jiro aadu asiga ugu fiican yahay. Saa ujeediin, saliid yaraa ku darayaa. Saliidaas markaa ku daro haddana waa ku qasaa. Ani waxaan jeclahay kal ilaabinaa u qaso waxa aan qasaayo oo bur ku saabsan. Marka saa ujeediin, weli qasitaankayaa ku wadaa. Kadibna waxaa waaye burkiyaa ku dari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa ku shubay hadda caano, caano yar ayaan ku shubay, waa iskula qasayaa haddana. Ukunta afar xabee ahayd. Borotiinka adduunkan ku dhah waa iskugu tagay, ma laga sheekeyn karo. Inta marka saa ujeediin waa kaasaa. Waxaan ku shubayaa shukulaadka oo boodarka ayaa ku shubaa, saa ujeediin gasacaasoo ku jiraa. Kaamirada hadaa inay soo qabatay in kale ma aqaani, laakiin mar kale ayaan tusi doonaa insha Allah. Waa kaasaa. Marka wax yar oo biyahan tif ku siiyey, xoogaa kuuskuusoo leeyahay. Kuuskuuskaas marka inaan ka baabi'iyaan rabaa, kadib aan ku shubayaa cajiinkii aan kasa kala qaybinaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, kistaana intaan ku shubay, kistaa marka inta ku shubayaa, saas waa isku dhex qasooyaa. Hadda waan ka joojinayaa. Hee hooyo, askartoo kala yaacaysa iisoo galeen, raali noqda hadaa qayla maqashiin. Marka waa kaasaa, intaasaa ku shubay. Kadibna waxaa waaye waa isdhexgelinayaa, waa isku wada ekaanaya, ma fahanteen? Kalarka dhan wuu ka bedelmaa oo cadaay, wuxuu noqonayaa brownkaasaa ujeediin. Kadibna waxaan ku shubaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo saxankii waan ugu talagalo foornada oo noo diyaarsan. Yaa ha isdhihin abo burka saa-idoo biyo u yahay, biyo ma ahan. Markaa kor u qaadaysid waxaa xoogaa waxaa umaleynaya biyo saayid inay yihiin, laakiin wuu jilcan yahay, jileeciisa jileec oo waaliya ma aha, ma fahanteen? Doolsho waa kaaga soo baxaya oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, cadaanka ku hormariyey.
Waxaan ku shubaa haddana kafaygii, haddana waxaan ku shubaa kii kale. Yaa saasaa iskugu waday, ma fahantay? Hadhow maxaa kuusoo baxaya? Maasha Allah, tabaarakallah, doolsho ah yaa oo maxaa la dhahaa, caruurta yaa way ka helayaana idin dhahaa. Xilliga fasax marka lagu jiro, haddii wax loo shuuto shuutaya dadkan khatar waa, ma fahanteen? Way ku cunayaan. Waa kaasaa, saasaa aan maxaa la dhahaa soo nashqadeeyey. Waa soo kala hormaray labada fiideo. Waa ka markaas suubinaye baastada, hal xaba baastahan soo qaatay, kadibna dheerdheera u mariyey, haddana kadibna saasaa u marmarinaya, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga hadli karo. Foornada noogu jiraa waa ujeediin. Hadda waxyaraa u dhiman, waa taabanaya, waxaa taaganaa wooba karabo yaa. Maasha Allah, waa noo kara. Marka waa kanaa miiska soo saaranay. Inta waxaa noo yaalo, maxaa la dhahaa, ninkaas iga dheh, rootigaas oo asigana aada dubnay. Laba rooti waaye oo kala nuuca. Maxaa la dhahaa, sokoraan dhalaaliyey ayaa asigana ku daray. Maasha Allah, waxaa waaye weekendigeena waa toosnaa, ma fahantiin? Yaa casriyaha weekendigeena ahaa waa toosnaay maalinta Sabtida ahayd. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, walaalaha qaaliga ah. Videoga iisii share gareeya please. Waxaan idinka codsanaya like inaad channelka iigu badisaan, walaalaheyga. Ii like gareeya, ii share gareeya, soona dhawaada idin leeyahay. Mar walba gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.